Qiimaha shidaalka ee dunida ayaa marba marka ka dambeysa laga cabsi qabaa inuu cirka isku sii shareero kadib xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa si weyn isku bedelay kadib dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo khatar weyn ay ka jirto marinbiyoodka muhiimka ah ee la yidhaahdo Hormuz. Warbixin ay daabacday CNBC ayaa waxa ay sheegtay in suuqyada tamartu ay si xoogan uga falceliyeen dagaalkaasi, maadaama marinbiyoodkaasi uu maro ku dhowaad 20% shidaalka dunidu. Haddii maraakiibta shidaalku aysan si caadiya u marin halkaasi, waxaa si degdega u yaraanaya sahayda shidaalka ee caalamka. Khilaafka ka dhashay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ayaa waxay sababeen in maraakiib badan ay joojiso safarkii ay ku mari lahaayeen marinbiyoodkaasi, taasoo suuqyada ka dhalisay cabsi ku saabsan in sahayda shidaalku ay sii yaraato. Wararka qaar ayaa sheegaya in qiimaha saliidda uu margaadhay in ka badan $100 foostadii, taasoo ah markii ugu horreysay muddo 4 sannadooda, inkastoo qiimuhu mararka qaar uu hoos u dhacayo, iyadoo suuqyaduna ay ka falcelinayaan wararka siyaasadda iyo militariga. Dhan kale, hay-adda tamarta caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IEA ayaa waxay ka fikiraysaa in la sii daayo keydka shidaalka istaraatiijiga si loo dejiyo qiimaha iyo si looga hortago qalalaase ku yimaada sahayda tamarta. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in haddii uu dagaalku sii socdo ama marinbiyoodka Hormuz la xidho oo ay dowladda Iiraan xidho, in qiimaha shidaalku uu kor sii kacayo, taasoo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha dunida oo dhan, islamarkaana kordhin karta sicir bararka. Gacanka Hormuz ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga tamarta dunida, waxaana maalin kasta halkaasi ka gudbaa malaayiin foosta oo shidaal ah oo u socda suuqyada Afrika, Aasiya, Yurub iyo Maraykanka. Suuqyada Soomaalida ayaa si weyn looga dareemaya kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka ee ay sababta u noqotay xaaladda ka jirta Bariga Dhexe ama dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.